Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka ayaa sheegay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay geysanayaan Galmudug, islamarkaana halkaas ay kusoo dooranayaan. Waxayna sidoo kale dalbadeen maamulka Puntland in xuquuqo fara badan ay kaga maqan yihiin, islamarkaana ay doonayaan xuquuqaha ay ku leeyihiin maamulka Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka ayaa goobta ka hadlay.
Kursigii waxaa hadda la dhigay oo uu maanta yaallaa oo loo qorsheeyey deegaan iyo dowlad goboleed Surre wax ka dhistay, odayaal saxiixayaala uu ku leeyahay oo dhaqan. Ergadii uu ka qayb galay Galmudug ma loo bixiyaa mase magac kalaa loo bixiyaa, gacanta wax uga taagay oo wax laga weydiiyey oo uu golayaashiisana ku jiro, xildhibaanna ku leeyahay, intii nidaam dawli oo dhan uu ku leeyahay, uuna ku midaysan yahay oo halkaa midnimo Surre ay ka jirto ayaa kursigaas la dhigay. Haddaan in yar ku laabto Surre, ilaa iyo meesha u dambaysa dhulka oo eriyada Kismaayo iyo u dhaxaysa Kenya iyo gobolka Sanaag deegaan buu ku yahay. Waa dhul uu degan yahay, Ilaahay baa dhulkaa ku baahiyey. Mathalaad kuma leh Jubbaland, Puntlandna mathalaad kuma leh.
Odayaashii qabiilka annaga ah, annagaa saxiixayaashiiya, kursigana annaga astaynay, annagaana astaynayna, meeshuu yaalna annagaa geynayna oo ku habboon deegaanka Surre inta uu degan yahay waa ballaaran yahay, meeshii loo gartoo Surre u gartaana la geynaya. Galmudug walaalahana, waxaan dhihi lahaa Puntland, walaalahana Puntland, xaquuqda nagala keen jirta aan idinka helno oo derisnimo oo walaalnimo oo xaquuq walaalnimo ah.
Kursiga maanta laga tilmaamay inuu yaal meesha la yidhaaho Galmudug, aqoon-yahayankuygu ma geyn, odayaashu ma geyne, waxaa geeyey Puntland baa geysay. Waayo dalku dheefna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay. Dheeftiisii adinkaa albaabada u xirtay, siyaasaddii adinkaa xirxiray, daris wanaag baana ku wada noolayn, waxbaad naga siin weyday. Marka ciddii aan wax la qaybsan karno inaan wax la qaybsanno, hadda dantaaba tegaysaba.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Beesha Surre oo ah beel ballaaran oo Soomaaliya cirifka cirif degan, waddamada dariska ah ee Soomaaliya degan, waxa weeye matalaadooda ay ku leeyihiin gobollada qaar oo ay ugu horeeyaan maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo Surre uu wax ka dhistay 2015-kii.
Ugu dambeyn war murtiyeed laga soo saaray kulanka ayaa goobta laga akhriyey.
Shirkii wadatashiga beelaha Surre ee warmurtiyeed ka soo baxay ku socoto guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: go'aan beesha Surre Galmudug ee asteynta kursiga Hoob 104. Annagoo ka kooban ugaasyada saxiixayaasha ka ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee beesha Surre: 1, ugaaska beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi. 2, ugaaska beesha Quweys Surre Dir, Ugaas Daahir Yuusuf Isaaq. 3, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Cali, beesha Fiqi Maxamed Surre Dir. Annagoo ka duuleyna xeerkii lagu dhisay baarlamaanka tobanaad ee farqada ha ciwaanka aqalka hoose ee qeexaya, waxaa la isku raacay in qaybinta 275 ka xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaanada qaybta ka ah dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir si buuxda wax uga soo dhisatay dowlad goboleedka Galmudug 2015, 2019-kii.
Beeshu waxay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug. Aysan jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhisatay ama matalaad ay ku leedahay.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.